Dhulkan keenay qiimaha badan. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada kala duwan ee golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ee goobta ka soo qayb galay, heer gobol, heer degmo, madax dhaqameedka, acyaanta iyo sharafka kala duwan ee madasha ka soo qayb galay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan ka cudur daarnay haddaan waxoogaa dib u dhaco. Jaamacaddii shaqaalaha dowladda baa maanta qalinjebinaysay. Qalinjebintii jaamacadda shaqaalaha dowladda oon hadda dhammaynay baan qiimaha ardayda Timacad ay ugu leedahay dartood safarkaa degdegaa usoo galay saamurkiga usoo qayb galay. Intaas kadib, marka hore waa idin hambalyeynaya, marka labaad waan idiin ducaynaya, marka saddexaad waan idin dardaaraya, ugu dambayntana waan idiin bishaareynaya. Waa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idiin weydiinayaa cilmigaa aad barateen inaydin cisi iyo caafimaad iyo cibaado au idin horseedo, qarankiinana aad wax ugu tartaan dalkiina, dadkiina iyo diintiina. Waxaa laga yaabaa suuqa waxaa kaaga sii horeeya qolo shayaadiina oo ku odhan doona waad qalinjebisay, maxaad qaban, ama kaaga cabsiin doona inaad cilmi yeelatay, kaaga dhigaya inay tahay wax halis kugu ah. Qofku isagoo waxba garanayn buu suuqa ku ganacsanayo, uurka hooyadii isagoo 120 habeen ku jira baa loo qoray quudka iyo qadarka iyo calafkaba wuxuu helayo. Xoogga dunidoo dhan hadduu isku tego ma qaado, haddii xoogga dunidoo dhan isku tegana kaama horseedo. Qiso yar baa waxaa la yidhaha nin gaala oo 50 sannadood gaal ahaa baa waxa soo maray qolo khuruujo diintay ku wacdiyeen. Markuu diintii qaatay baa habeenkii ku xigay markay sii dhaafiyeen bisad waxoogaa sooriyaa u ururiya oo sii siiyeen. Markay sooriyadii siiyeen buu ku yidhi: "Waa 40 sannadood ilaa 50 sannadood baan dhagaxa caabudi jiray, Ilaahayna asaaqadiisu isiin jiray. Amaantoon cilmi yeeshay oo Ilaahay isbarnimaad gaajo iga cabsateen, waa iska qaataytiinaya." Adigoo 30 jir ku dhawaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada istaqaaneen oo isku fiicneedana adayana ku barbaarin jiray unbaad maanta markaad qalinjibso qolobka odhan maxaad cuni? Ashaydaanu yaciduhum alfaqr, shaydaankaa dadka gaajo ugu goodiya. Waxaad u soo baxaysaan dal idinku filan, khayraadkiisa iyo shaqooyinkiisa iyo horumarkiisuba au idinku filayay. Intaa idinka badan soo dhawaada idinkoo qalbisan oo niyadsan oo qadarka iyo calafka aaminsan. Marka labaad, waan idin dardaaraya, waxaan idinku dardaaraya waxaad soo gelaysaan dal idiin baahan oo tiro badan aanay waxba baran. Jaamacadaha lacagta badan ee ka soo baxdeen in baan aqoontahay la gaadhsiiya oo u naxariista, idinkuna shaqo abuura, dowladdiinana shaqo way idin siin doontaa, idinku soo dhawaada. Ugu dambayn, waxaan idinku bishaareynaya waxaad soo qalinjebiseen sanad hoodo badan, runtii ku hoodo badan in dowladdu shaqaalo tiro badan ay qaadanayso, oo dib u habeyntii shaqaalaha dowladda ay ka soo baxday tiro badan oo shaqaalo oo loo baahay oo dhawaan imtixaanadii dowladda oo cadaalada baa idin bilaabmaya. Waa marka labaade, dowladdu waxay qorshaysay in sanadkan la xareeyo 1500 oo qof oo loo xareeyay barnaamijka lalaa shaqo qaran. 1500-taa oo qof waxaa la barayaa wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka iyo qiimaha dalkooda ku leeyahay. Maalintay dhammaystaan shaqay 1500 ba helaya. Waa bishaaro labaad oo idinku. Waa marka saddexaad, waxaa si dhammaystiran u hirgalay oo dhowaan qorshayaashiisa ay bilaabayaan sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo loogu talagalay cidda hal abuur wanaagsan la timaada in laga taakuleeyo, laga taageero si ay wax u qabsadaan. Ugu dambayn, Ilaahi subxana wa tacala waxaan noo rajeynayaa jaamacadda wanaagsan aad ka baxdeen iyo cilmiga aad yeelateen in Ilaahay idinku horumariyo, naftiina, dalkiina iyo dadkiina aad ku anfacdaan. Ku soo dhowaada dal idin jecel, ku soo dhowaada ummad aad ku filan tihiin, iyaguna idinku filan. Ku soo dhowaada adigoo iimaankaaga, qadarkaaga iyo quudkaagu inay qoran yihiin ku kalsoon oo raganimadaada iyo dumarnimadaada dalkan ugu kalsoon. Maanta waxaad dhammaysay jaamacadda iskuullada lagu dhigo, maanta waxaad dhamayn galaysaa jaamacadda waayaha. Saa darteed baa ilna aqoontaa way ku horumaray, ina dib bay u guran. Waa tii la odhan jiray, ila inagu beeraley baynu ahaynay, waa tii la odhan jiray marka qofka beerta loogu mahmaahayo, marka reerka la joogo raggu waa iska raguun dheh, marka beerta la joogo qaar baa riyo nuuga xagga reerka u yaaca. Idinma